Iminkana waxaan u yeedhayaa imaamka iyo khatiibka masaajidkeennan Alhuda, ahna mushrifka dowladan aynu u fadhino maanta ee furitaankeeda, ahna maamulaha maxadka Maxadulmacaarif, siduu inooga warbixiyo in sha Allahu tacaala dowladan. Ha ku soo dhowaado Sheekh Maxamed ibnu Sheekh Cabdilkariim, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay mahadii, walaalayaal, waxaynu wada joognaa masjidka Masjid Ulhuda ee magaalada Burco. Maanta in sha Allahu tacaala waxaynu furfuraynaa dowradii la magac baxday Dowrat lbinaa'i alcilmi, oo ah dowrada dhisidda seeska cilmiga sharciga ah ardayga dhisaysa, oo hoos waxa weeyaan ardayga laga soo dhisayo. Dowradan albinaau alcilmi waa seeska cilmiga ee hoose. Waxaa dowradan ay ku saabsan tahay inaynu kobcinno aqoonteenna cilmiga shareecada aynu u leenahay. Dhowrka fanni ee dowradan lagu dhigi doono oo gaadhaya ilaa 7 fanni oo isugu jira xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo caqiidadii iyo siiradii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo fiqigii madhabka shaaficiga iyo cilmiga naxwaha oo ka mida culumta seeska ah ee ardaydu ay u baahan yihiin. Aydan adkaartii qofku Ilaahay ku xuseeyey gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaa kale oo inoo raaca aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa ee islaamkeena uu ina faray. Toddobadaa fanni ayaa lagu dhigan doonaa insha Allahu tacaala dowradan. Kutubtan lagu dhigan doono waa kutub kooban oo beeska hoose ee cilmiga qofka ka dhisaysa. Kutubtan insha Allahu tacaala waxaynu dhigan doonaa muddada dowradan ay socoto oo 2 usbuuc ah, oo ka bilaabmi doona sabtida soo socota insha Allahu tacaala, oo ku eeg usbuuca dambe khamiistiisa. Dowladdu marka ay dhammaato waxaa insha Allahu tacaala qabsoomi doona maalinka jimcaha ee khamiista xiga tartan iyo musaabaqo ardaydii dowladaa dhammaystay ee weliba iskuullada ka socday. Imtixaankaasi wuxuu gaar u yahay ardayda iskuullada oo keliya. Dowladda faa'iidadeeda waxaa iskale dadka oo dhan, yar iyo weyn, iskuul iyo maxad iyo jaamacad, meeshu doonaa ka socdo. Laakiin imtixaanka ugu dambeeya ee tartanka ah waxaa u fadhiisan doona insha Allahu tacaala oo tartami doona ardayda iskuullada ka socda oo keliya. Arday kasta iyo liiskiisana waa la qori doonaa insha Allahu tacaala biidni illaahi casa wajal. Buugaagta ama kutubtana arday kastoo dowladda ka faa'iidaysanaya waa la siin doonaa insha Allahu tacaala inta karaankaygu uu yahay. Marka dowladaas markay noo dhammaato insha Allah ee imtixaanka ardayda iskuulladu ay galaan, waxaa dhici doona insha Allahu tacaala abaalmarin la abaalmarin doono ardayda kaalmaha sare galay ee imtixaanka ku soo baxaya, oo jawaa'is iyo jaa-isooyin qiimo badan, laabtoonno iyo waxyaalo kaleba leh lagu bixin doono insha Allahu tacaala. Marka sida aan tilmaamay haddana aan ku celin doono, dowladda yar iyo weynba way u siman yihiin, way ka faa'iidaysanayaan. Arday iskuul iyo arday maxad iyo arday jaamacad intuba way u siman yihiin. Laakiin imtixaanka ugu dambeeya ardayda gelaysaa waa ardayda iskuullada oo keliya. Yaga ayaa tartami doona, yaga ayaa jawaa'istana mutaysan doona insha Allahu tacaala. Sidaa waxaanu leenahay laba qodobba. Horta ugu horeyn, dowladan beeska cilmiga ee hoose waxa weeyaan runtii ardaydeenii iskuullada dhigan jiray oo runtii hadda fasaxay oo ay u bilaabmeen, qaar usbuucan u bilaabmay iyo qaar usbuuca soo socda ugu bilaabmayaba, inay helaan fasaxaa dheere ay ku jiraan meel intaa waxa weeyaan ay ka bartaan cilmigii shareecada oo weliba kooban oo si kooban lagu akhriyayo. Runtii waa baahi aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Waa ta labaad ee jawaa'istana iyagoo keliya waxaan ugu gaar yeelnay maadaama ardayda ka faaidaysanaya ay fara badan yihiin, oo ardayda ka faaidaysanaya tiradoodu aad iyo aad ay u badan tahay, oo arday fara badan oo macaahidda sharciga dhigta ay ka soo qeyb gelayaan. Dee runtii ma sinna arday sanadkaaba maxad sharciga soo dhiganayay oo kutubta halkan lagu akhriyay iyo kuwo ka sarreeyaba soo dhigtay iyo arday iskuul oo hadda ay ugu horreyso. Taas markaa waxay keentay in faa'iidadiina ay ka wada sinmaan, Laakiin jawaa'ista iyo imtixaanaadka iyo tartanka iyo arrimaha noocaasi ardayda iskuullada oo keliya ay ka faa'iidaystaan. Runtii walaalayaal, dowradan waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowro qiimo badan inay noqoto. Waxay ku qiimo badan tahay kutubta lagu dhigayo, waxay ku qiimo badan tahay macallimiinta dhigaysa oo ah macallimiintii jaamacadaha wax ka dhigi jiray ee iyaguna jaamiciyiin ah, jaamacadan hadda jooga oo wax ka dhigo macallimiin ka ah ayaa dowradan wax ka dhigi doona. Waxay ku qiimo badan tahay usluubka iyo qaabka loo dhigi doono, oo runtii macallimiintaas dhowr goor waxa aanu ka wada kulannay usluubka ugu wanaagsan ee arday bilow ah wax lagu sheegi karo ee wax lagu gudbin karo, usluubka ugu wanaagsan ee arday uu cilmi aqoon uu ku baran karo muddada kooban. Waxaa kaloo dowladan ay ku qiimo badan tahay muddada kooban ee ay soconayso. Waxaa kaloo ay ku qiimo badan tahay guri guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah inaynu isugu nimanayno insha Allahu tacala 14-ka cisho oo aynu wada faa'iidaysan doonno. Nabigeennuna wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, alagu saliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mar labaad alagu saliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa nabigeenu uu tilmaamay qofka masjid yimaada isaga oo cilmi baranaya ama isaga oo cilmi baraaya, fa huwa kalmujaahidi fii sabiili illah, qof mujaahida inuu yahay oo jidkii waxa weeyaan yani jihaadka haya inuu yahay oo ajar iyo xasanaad Ilaahay uu ka siinayo ayaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Intaa masjidka aad fadhido, masaajidku dee waxa weeye waa guri Ilaahay subxana wa tacaala. Sida awgeed dardaaranku waa inaynu ilaalinno xurmada guriga barakaysan aynu joogno, masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guriga Ilaahay. Subaxii marka la imanayo in lasoo weyse qaato oo qofka weyse qaba uu imaado, labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka qofku uu tukado oo masaajidka uu ku salaamo, si waxa weeyaan usluub iyo aadaab iyo dhaqan fiican uu ku jiro, inaynu insha Allahu tacala muddada labada usbuuc biidn illahi caza wajal dowrada aynu uga faa'idaysano. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ardayda ee ka faa'iidaysanaysa dowradan. Waxaanan u mahad celinaya dhammaan, waxaan u mahad celinaya ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo fududeeyey dowrada in lasoo abaabulo oo laga fakero oo laga tashto oo la qorsheeyo oo muddo bil ku dhow qorshaheeda iyo nidaaminteedu ay socotay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa qodobka labaad macallimiintii iyo waxa weeyaan yani runtii waxa weeyaan Ilaahay ka abaalmariyay sidan quruxda badan usoo waxa weeyaan abaabulay, oo ay ka mid yihiin macallimiinta ama waxa weeye mudiiriinta ama maamulayaasha iskuullada oo runtii nagala qayb qaatay sidii dowladda ay usoo dhoweyn lahaayeen iyo sidii ardayda lagu dardargelin lahaa. Waxa aynanu ilaaweynin in mar kastaba aynu duceyno sheekhii masjidka dhisay, asaaskiisa sababta u lahaa, Sheekh Cali Saciid. Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, raxmatan waasica Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Inankiisiina Sheekh Maxamuud hadda uu inala joogaa, isagana biidn illahi caza wajal kelmad baynu siin doonaa marka Sheekh Kaysi hadlo kabacdi. Dowladda laga faa'iidaysto, dowro qaayay qiimo badan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.